Aqoon kororsigan oo muddo 2 maalin ah socon doona ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uga furmay xisaabiyaasha idman ee xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uga wakiilka ah xafiisyada hay-adaha dowladda. Waxaana furay aqoon kororsigaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xisaabiyaha guud ee qaranka ayaana goobjoog ka ahaa. Waxaa lagu baran doonaa labada maalin ee uu socon doono dood cilmiyeedkaasi ilaalinta hantida qaranka iyo sidii ay markaa shaqaalaha u xil saaran xisaabaadka ay ugu adkaan lahaayeen hawsha loo xil saaray. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay furitaankiisa ayaana la dardaarmay shaqaalaha. Xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Muumin, oo la hadlay xisaabiyaasha aqoon kororsigani loo furay, ayaa waxa uu kula dardaarmay inay xajiyaan hawsha loo idmaday, ayna markaasi ku dadaalaan sidii corruption looga ilaalin lahaa hay-adaha dowladda, islamarkaana ay dalka u horseedaan nidaam wanaagsan.
Saa daraaddeed waxaa laidin faraa hal mar maaha inaad iska ilaalisaan in dakhli la qabtay uu ku bari kasbi dowladda. Sidoo kale waxaa jira voucher book iyo cash book oo loogu shaqeeyo. Waxay ka mid tahay maanta casharada qaadanaysiin waa inaad ku controlshaan qarash bixinta voucher bookga, waa inaad ku controlshaan. FMIS la helay waxa la yidhaah oo hadda lagu shaqeynaya hada casriga oo hadda bilaabanaysa. FMISkaas waa in subax kasta aad ka controlshaan. Qof kasta waxaa la siinaya user wasaaraddiisu ku controla. Isagaa waxaa laga rabaa waxbaa qaldan iyo waxbaa saxan. Marka waa inaad ka fiirsataan, waa inaad u fiirsataan, waa inaad si wanaagsan oo hufan aad dalka iyo dadka u horseedaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in aqoon kororsigaasi uu furan yahay, ayaa waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha loo qabtay dood cilmiyeedkaasi in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo ugu adeega bulshada cilmiga ay barteen. Waxa uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenku in lasii wado siminaarada noocaan ah oo markaa dalka lagu qabanayo.
Shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan xisaabaadka, ee seminaarka ugu horreeyay inuusan noqon, la joogteeyo. Runtii sida uu sheegay, ahmiyad weyn bay u leedahay wasaaradda gaar ahaan, guud ahaanna dalka. Waa la socotaan, xisaabaadku inta badan waxay u baahan yihiin mas-uuliyaad, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin hufnaan. Intaasba hore baa ulahaydeen. Waxaana rajaynayaa intaas in lamid ah inaad maanta halkan ka baran doontaan. Waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyaadka waxaa ugu weyn kuwa la isu wakiisho. Sidaa la socotaan, wakaalad baad haysaan, waxaad wakiil u tihiin xisaabiyaha guud oo aada wakiil uga tihiin institutionada la idiin diro, ama wasaarad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto.
Aqoon kororsiga maanta magaalada Muqdisho uga furmay shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka qaybtooda xisaabaadka oo xafiiskaasi uu qabtay ayaa waxa uu uga duwan yahay aqoon kororsyadii hore ee dalka dibaddiisa lagu qaban jiray inuu yahay mid dalka lagu qabanayo, islamarkaana casharada lagu qaadanayo ay bixinayaan macallimiin Soomaali ah oo khubaro ku ah hanaanka maaliyadda. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.